Oo ka dhegeyso. Arag, waxaad tiri qaranka waad duminaysaanoo waad kasoo horjeedaanoo cadow baa ku tihiin. Waa gartay, annaga sidaa waa makaa yeelna oo kula qaadan. Kuwan aad leedahay waxbay ka difaacayaan. Difaac ma waxaad u taqaanaa in ummadda la isku diro? Waxaad u taqaanaa ka hadlaynaa
Yaa la isku diraya? Waxa laga qabanaya canaasiirtii naas.
dee inaad sugahaya aad leedahay wadani iyo tiimkiisu waxa weye qarankii bay duminayaanoo cadow weeye markaad leedahay, waxay ahayd haddaad adigu maaragtay aad wax dhisayso inaad ummadda isku keento ee dadka shacbiyadii haysta aad kasoo kaxaysato, ummadda kaa aragto inaad maaragtay adigu qoftoosantaa ummadda isku wadaya, mase ninkaaga dad maaragtay qoriga dabkale la wareegaya ee dadka hubka u dhiibaya wax xukuumaddii dhammayd ee loo
War hadda eeg, war hadda eeg, u dhiibay, yaan u dhiibay anigu? War yaa loo dhiibay?
war labadan meeshan taagtaaganaya isla meeshan isku soo sawirayay Axmed Dhagax sala isku soo sawirayay daraad wiigii hadda lasoo dhaafay, ciidamadii dowladdii, booliisku, wax walboo jooga magaalada dhexdeeda, Hargeysa dhexdeeda taagnaa. Annagu duur baa baan galnaa halkaas, magaalada maana joogin, tuulada maana gelin, duurka Ilaahay baa meel ka galnay garad. Ciidamadii Hargeysa dhex taagnaa ee gaariga isku soo sawirayay, maaragtay dabagalana waa joogay, kuwii sirdoomadu way joogeen, kuwii cid walba way joogtay, aran wax walba way joogtay meesha garas. Marka waxaan dadku stupid maaha, ma caqli la'a, ma caqli yara. Haddayba kuwaan ay yihiin waxa aad ku sheegaysaa ay dhab ka tahay oo adigu aad daacad yihiin, dadka daacadda ama sidaan u dhaqmo, mayna dadka isku diraan, mayna ummadda fidnada ka dhex shaqeeyaan, mayna dadka qaar bacsadaan, mayna dadka qaar ku sheegaan waa dad dhintay oo maaragtay kuwan maaragtay cadow gudaha. Yani dadku way iska caqli badan yihiin, wayna ka caqli badan yihiin.
Yaa sheekh ba maantaad ugu caqli wanaagsantahay, Ibraahim. Mar haddaad jabhaddii ka xanaaqayso, dadka wacdiyeyso, aad leedahay dadku ma idiot baa, maxay jabhadaha ku falayaan, waa la diray, waa waxa weeye yaa soo diray? Waxa weeye xukuumaddaa soo dirtay. Halkaad ka warwareegayso waa ku fahmay, laakiin isku wada lahjadii, isku wada luuqad baa tihiin qoladiina reer Wadani, weliba qoladiina Garxajis. Hadda idinkii baa jabhadaha ka xanaaqaya, dad baad ku taagantihiin, madanaa dabka idinku jira. Jabhadu waa shaqaynayaa, qolo waliba waxa weeye dhinac inay kitaabka ka akhriyaysaa.
Aabi aabi adigu anagu
Haddii jabhad loo dareero waa loo dareerayaa. Markaa istagu sidii ninkii Mudug baad ku kortay, ninkii masaajidka ku tukaday ee uu ku yidhi imaamku ku yidhi waxa weeye istagu buuri meelaha bannaan buuxiye, yaa shaydaanku waxa weeye aanu ina soo dhex gelinin. Intuu yaabay buu yidhi war iska gadha kadhaaya, hadduu tukanaya maa la iska dhaafa buu waabuu tukanayaaba, maxaa laga rabaa shaydaanka laftiisa? Marka waxa weeye jabhadda lafteeda waxaad ka rabtaan baanu garan maayo. Idinkaa inoo bilaabay, baashuna waa bilaabantay, arabna cidna may dirine, xiniyoodii halkaa la taageen oo deegaankoodii bay tegeen, waxay ka hadleena waa la garanay. Laakiin luuqadda aad ku wada hadlaysaan ee aad leedihiin jabhadaha maxaa looga baahan yahay, wax adiga keligaa maaha. 10 waddan imika haddeer haddaan soo qabto isla lahjaddaa, isku luuqaddaa wey, been ku sheegi maayo. Hadda halkan ila yara dhegeyso horta, halkan ila yara dhegeyso horta, halkan ila yara.
beelbeelka beelkay jecel yihiin, beelkay ciyaalka jecel yihiin.
Ee Hawiyaba waad garanaysaa, kayaga u qaybi weye hadlay iyo hadalladiisii dad kale si kale u fahmeen, dadka qaar ila soo hadlay oo si kale u fahamsanaa xitaa aan sharaxay. Bal idinkana waa idiin sharaxaya, laga yaaba inaad si kale u fahamsan tihiine. Labada barnaamij ee ku saabsan yahay haddaan ku horreeyo arrinkan prime ministerka, dad badan oo aan saxaab nahay oo halkan igula jira waa idigu sheegay kaftanka aan idinku sheegay aad ku qanacdaan, raallina ku ahaataan. Prime ministerka Xamse Cabdi Barre qoraalna waa soo raaciyaan wey shalay markaa video soo dhigay, waayo wax shaqada igu badana yidhi dadkii aan bariga ugu tagnay waxay ahaayeen dad dhufays ku jira, dad dagaal diyaaro ah, dad werwersanaa. Calaashaan wuxuu doonaya excuse usii samaynaya dadkaa bariga jooga doorasho diyaaro ma aha, sanaadiiqna lama gen karayo, waayo de waa furan, waa meel colaada ka jirto. Hadalkiisu idinku dhigaya waa sidaa. Eega, fahma, wada fahma, oo roobkuna ku yar yahay oo abaari hayso ayuu idin leeyahay. Wax fahma, fahma. Waan idigu soo celinaya, waan idigu soo celinaya. Dhegey xumadiina baleega. Wuxuu idin yidhi dad dhufays ku jira oo colaad ka warwaraya oo baqanaya oo aan in lagu soo warwaray ka baqanaya oo roobkuna ku yaraa oo u diyaara doorashadii inay qabtaan. Bal sheekadu noola imanaya waddanka mayaga ka mas'uula. Markaa wuxuu doonayaa xilkii isagu lahaa inuu cid kala saaro. Dhegaysta, waa idiin soo wadaa weli. Haye, eeg, eege, dad aad iyo aad idiin sugaya haddaad gobollada galbeedka.
Yaa colaadahan bilaabay?
Sababta waxa weeye, nimankii nin Garxajis ee qoryaha qaatay ee dagaalka qaranka ku soo qaaday inaad maanta ka xanaaqdaan oo aad tidhahdaan maxaa dagaal looga baahan yahay, jabhaduhu maxay yihiin, dalkaa la baabiinaya. Dagaalkii ninkaa qaranka ku bilaabay huwanta ka hore oo Qardho tegay oo la soo fadhiyey, waa maxay nimankiinan maanta waxa weeye dalku inaad dagaal iyo xabad iyo jabhad iyo ka hadashaan oo nabadgelyo maanta ka sheegaysa, weliba idinku ka xanaaqa dadka uga soo horeysa, maana caynkii bay ummadda u samaynaysa? Maxaad uga jeedaa?
Waxa weeye dee marka hore waxaan anaa ku sheegaya doorta door jabhadahan iyo waxaan aad leedahay oo wax sababa ku yimid iskama iman. Dalku degan oo waxba kama maaragtay, dad aan la dhibaatayn ama aan la cadaadin jabhadi may bixin. Jabhaddu hadday baxdana waxa weeye waxay ku baxday cabitaan baa jiray iyo xilligaas waqtigeedii bay timid dad la dhibaateeyey.
Wixii doonaba ha ku yimaadaane, soo 7dii sane ugu dambeeyey soo beeshaadu dagaal kumay jirin oo dalka kumay soo dilin oo qoryamaysid? Sababtaad imka u qaylinaysaan ee aad u waaranaysaan ee aad meel walba la taagantihiin jabhadahan maxaa looga baahan yahay, dowladdaa saartay, waa caynkan dalka nabadiisa doorashaanu doonaynaa, waxaan haddeer ka hadlaysaan ee qaranka aad marka hore miyaanu idiin muuqan qaranku aad duminaysa jabhadaha u samaysan miyaanu ahayn? Shidada iyo sharka idinku miydaan kow ka ahayn? Goormaad miir qabtaan? Goormaa waalantiin? Qaranku miyaanu qaranku miyaan ku idinla qurux badnaaday markii doorasho waxaa laga sheekeeyey?
War waxaan ku yidhi jabhadahaas jabhadahaasi meesha galay aad sheegayso dhibaato Kulmihii ku sameeyey ummadda iyo dadkooda laayo dhibaateeyey ayay ka xanaaqeen.
Laakiin marka hore idinla foolxuma.
Waana waa sabab baa jirta. Iminka jabhadahan aad leedahay Arab bay matalayaan oo way baxeen oo meel bay galeen. Dee adeer, jabhadaasi waxba dadkoodana lama lamin, dadkoodana lama dhibaatayn, cadaadisna lama saarin. Waxa weye xuquuqay hadday xuquuq tabanayaan dadku xarxar bay u yihiin, laakiin kuwan inay jabhada samaystaan oo meeshaa gaaraan waa lagu sameeyey oo wax kosgareeyey xukuumadda iyo maamulka markaa joogay. Iminka hadalkaas waxa waa laga soo gudbo, waa laga heshiiyey. Dhib baa dhacay, dhibkii dhib kaluu sii dhalay in askartayadii la laayo, wixii dhibaata ka dhacdo adigu waa wax laga heshiiyey, ma garanaysaa? Waxaas waa wax dhammaaday. Laakiin jabhaddaasi anagu iyadoo dalku degan yahay sida uu u degan yahay intay qorya qaateen Garxajis halkaa ma ogalin oo dowladdii kama soo horjeesan, laakiin waa sankaa laga geliyey, sankaa laga geliyey, inta dumarkoodii la laayay, raggoodii hortooda lagu laayay ayaa la yidhi maxaad samayn karaysaa? Way dhacday. Ninka Saalaxa wasiir buu ahaa, dowladdu ku jiray, xukuumaddu ahaa, madaxda dowladday ahaa, maxay samayn karayaan? Buurtaasay fuulayaan, way qaylqaylinayaan. Waa ragga dumarkoodii la laayay oo raggoodii la laayay, magaalada lagu maaragtay siyaasiyiintoodii la dhibaateeyey. Maxaad ka sugaysaa adugu inuu jabhad la baxa maahane? Waa adaa ku qasbay inuu buurta galo, inuu wax markaas ka celiyo. Laakiin ninkan kale aad leedahay jabhad buu samaystay, intaa lagu sameeyey reerkan laguma samayn. Siyaasad wax siyaasiba xuquuq baa inaga maqan. Waa sax, xaq bay u leeyihin in xuquuqdooda doontaan, cidima diidan, anugu waa soo dhaweynaya. Laakiin waxaa munaafaqadan aa meesha kasoo saaraysa leedahay Garxajis baa Garxajis inta isagoo degan jabhad lamuu bixin. Waxa idinku aad xukuumadda ku khasabtay, ku buush garaysay ilaa iyo heerkaa inay jabhad ay buur saaraan. Dee tiimkan Kulmiye ayaa ka dambeeyey uguna talagalay balaamada qorshooyinka ay maaragtay dalka inay kaga takhalusaan ku jiray ayuu ku jirtaa, wax ayay soo qorteen u qornaa wey. Anu waxaan aaminsanahay ama Kulmiye hore ha ahaado ama kan dambe ha ahaado, dalkan in la baabi'iyo way isku raacsanahay. Soomaaliya ayagaa waa la wada hadlay, dhibaatada iminka ummadda ku jirta ayagaa geliyey. Ninkanna waxaa la yidhi Muuse asagaa naxayna oo maaragtay asaga wax loogu soo afgooyey dalka inuu ka dambayn. Qofka caqlina uu garanayaa. Jamaadaha iyo waxaana adaa sanka waxa weye way ku qasbeen ummadda inay kacaan oo qoryo qaataan oo ummad inta ka badan laayaan oo magaalooyinka la holciyo. Halkaa saaka waxay doonayeen in magaalo kasto oo Somaliland ka mid inay holocdo sidii Laascaanood u holocdo kale. Waxa ka faa'iidayaan anu garan mayo. Mar hadday midnimo soo qaateen iyo dowladda ay dhiil la soo galeen Soomaaliyana, dee shacabku inay u sheegaan oo si tartiiba ugu sheegaan oo iyadoon waxba dhicin ee dalku degan yahay, ummaddu degan tahay ayay ahayd. Waayo sidaan wax u socdaan waa dagaal afka ah. Hadduu madaxweynihii qaranka hadda waa runtii ninka hadda codkiisa sii daynaysa, dee madaxweynihii dalka isagaa xukuma, isagaa ciidamadii haya. Hadduu cid weerarayo iyo hadduu cid iska celinayo Hadduu maaragtay cir inuu ummadda isagu u bilaabo wey wuxuu samaynayo wax isagaa yaa ka sarreeyey, yaa jiniya maamula dee qofkan ka sarreeyayo madaxweynuhu maalin buu intuu TV-ga yimaado waxaasuu ku hadlay, waa runtii. Yaa ka sarreeyay? Ma madaxweyne kalaa jira anaa garanayn anuu waddanka isagaa xukumee. Wuxuu samaynaya hadduu samaynaya dee isaga u taal, hadduu wax weeraraya, hadduu wax iska celinaya, hadduu maaragtay dalka meel u jahaynayo, dee ummaddu way raaceen ama way ka soo horjeesanayni. War ummaddu bal wax tusi adigu, laakiin in ummadda la dhex yimaado lagu dhex baroorto waa qaabdaro. Waxa uu sheegayo ha la caawiyo ummadda uu leeyahay dab bay ku jiraan siduu oga saari lahaayeen, ilaa isagaa loo doorto mas'uuliyadda lahaaye, yaa balaaya ka saaraya dee. Hadduusan ka saari karin meeshaas kaga tago. Colaada uu ku jiro uu geliyey hadduunan maaragtay ku caawinayn waxay u baahan yihiin aan siinahayna, dee meeshaas kaga tago. Waxa dhaliila ayagu maaragtay xukuumadda aad taageersan tahay oo taageerayso ay leedahay ayaa ummad ah waxba hayna suuqaa maraysa sidaadoo kale iminka ayaa leedahay, yacni waxbay sameynaya. Waa nin dalka hadduu run ka sheegayso dagaalku xukuumaddu hadday dhab ka tahay iyo waxa ay wadaan sidaana umay dhaqmeen, ummaddana ma kala kaxeeyeen, ummadda waa isku wada keeni lahaayeen, ummadda meel bay ugu jehin lahayn, ama dagaal iyo col iyo nabad waxay rabaan. Anagu cid lala dagaalaya garan mayo, nimanka dhulkoodii bay joogaan. Wixii annagana soo waray dagaalkan maaragtay diblomaasiga oo dalka lagu hayo ma arkaan. Dalkiiba intay nimankaana way mashquuliyeen, ninkii Xasan Sheekhna waa shaqaysanaya, dadkiina adinka dhalinyaradii ee dadka wax fahamsiin lahaa waxa weeye waxay idiin soo dhiibeen baa faafinaysaan. War dalkiina waad ummaddiina waa isku mashquuliseen oo reerihiiba reerihii ku mashquuliseen, reerba reerba iska eegayaan, dalkii arrimihii dabaddana waa laga shaqaysanaya, dalkaagii dhan baa lasoo ooday.
Ma u daaya aragtidiisa Ibrahim xaq buu leeyahay, u daaya, u daaya. Ku soo Ibrahim.
Mayna waxa weeye eeg wixii arrimo gudaa doorasho haddaada qabanayn iyo haddaa wax sameyn dalkii madaxweyne
Doorasho ma jirto, doorashada idinku baa ka sheekeeya, Carabna kama sheekeeyo, qorigu jitaa.
ma jirto. Adigu cudurka ku haya doorasha xadiis
May horta listen, may horta dee adba cudurka ku haya, cudurkii jabeedaha ku galay, haddeerna cudur doorasho la yidhaha baa kugu dhacay. Anuu habar walbaana doorasho ma hadal hayo, Carabna qoryaha buu sitaa, jabaadiyaad furtunbu furaysnaa, adna jabaad baad imka reerka keliya doorasho ka sheekaa waa idinka. Habar jeclana jabaad baabay haystaa, iyagu dhufays baaba ku jira, waa kuwa dagaalamaya.
maxaa marka jabhad la
Doorashada Doorashada nagu wareeriseen dee ilmaadanaha nagu wareerin, ordoo ku qabsada buurihiina dusheeda meelaha ku qabsada, anuu doorashada garan mayne.
okay waay doorashada xagga baa naga dhig, waa doorashada xagga naga. Okay waaye waan adaa imika adigaaba kula qaataba doorasho xagga naga dhig. Reer walba jabhad buu samaystay, maxaa ka soo baxaya meeshaas? Yaad xukumaysaa, yaad cashuur ka qaadaysaa, yaad madaxweyne u noqonaysaa? Waxay kula tahay inaa gaari cad iyo gawaarida qaalqaal uu ku soconaya laba saddex 500,000 oo dollar ah, ya dad baa gaajo u dhimanayuu ku leeyahay, gaarigiina gaari $500,000 uu ku soconaya. Like yacni waxaan you think inaad cunaysid, haysanaysid, ee magaalada ku dhex soconaysid, ee ku dhex laafiyoonaysid, haddaad nidaamka iyo dowladnimada iyo aad diiday iyo shuruucda dalka, maxaa aqliyadan kulmiyaha warniya waryaha maxay tahay waxaan aad ka shaqeynay?
Shuruucda ayaa diiday.
War doorashada xagga laska dhigo, war jabhad baa la wada noqday.
War Ibrahim, marba gadaal haysta inaadan haystabrin shuruucdan iyo dalkan iyo doorashadu horena waa u dhici jirtay, dibna waa u dhacaysa. Yaa diiday? Yaa jabhad looga taag waayey? Soo adiga maahayn.
Ha.
Marna adaa Qardho u socday, marna adaa buuraha u socday. Systemkii aynu ku heshinay doorashada lagu imanayay adaa diiday. Beel waliba imika waa diiday. Dal walba jabhada waa ka furan yihiin, dalkuna waa dhisnaanaya. Arab jabhadiisa xaq bay u leeyihiin, adiguna waa adiga xaqa u lahaaye halkaa la mariyey, weliba dee shuruucda iyo dalkaad sheegaysa kula soo noqonayay.
Marka maya, su-aashaa ku weydiiyey arag war arag su-aasha
Awalna jabhadiisu halkaa lay taagan yihiin, dowladduna waa inoo dhisnaanaysaa, jabhadaheennuna meelaha fadhiya. Waad fahamsan soo ma?
haddaba
Waayo albaabkan idinkaa furay, furihii orda buurta Gaclibax ka soo qaada aynu ku qufulley.
waxa yar maya, waan ku fahmay.
Haddaad doonayso xal doonaysana, baasha halkeeda aynu ku soo celin oo systemkii iyo doorashooyinka aynu ku soo celin, oo waxa weeye aynu soo horreysiina tii deegaanka. Saddex xusbi oo xalaali ay noo soo baxeen. Doorashada gala, gala doorashada gala, buura hadlayna gala doorashada. Haddeer waa ogol lahay doorashada, laakiin waa systemkii lagu soo noqdo.
May, ilaa hadda su-aasha ku weydiiyey waad ka marmaraysaa. Waxaan ku yidhi doorashadaba xaggaas ka dhig, dowladnimadana cirka u tuur. Ya ilaan doorashada dowladnimaday ku xiran tahay mogta. Waxaan aad leedahay Muusena meesha iisii fadhinayaa, reerahana qoryaa u wada dhiibaya, dee qoryaas iya u qaadanaya. Are you guys, are you okay?
Qoriga deegaankooda iyo xuquuqdooda aasaasigaa bay ku ilaashanayaan.
Way ku ilaarsanayaan.
Soo aduu qarannimadii kamaa tanaasulin dowladnimadii iyo jabhad maad soo aduu dowladnimadii qarannimadii iyo dowladnimadii jabhad baad aduu ka aamintay.
Adigu maxaad adigu okay.
Cadda gudaad ka Oo fureen baa jenaraal ku noqday.
Waa maya.
Dee reer waliba jenaraal buu leeyahy, ciidankana weynu ku wada jirna.
War ha yeeshaan.
Adoo Garxajisaba ciidanka waad ku jirta, jenaraal oo fureen baad leedahay.
Haba yeeshaan.
Arabna wax jabhadiisa ma aqaan. War Arab halkaa kusoo qora jenaraalkiina idinkuna. Habara wallo way leedahay, Habar Jeclana way leeyihin.
War maya.
Dowladnimadana waynu ku wada jiraynaa. Maalinta distoorkii lagu soo noqdo aynu miirsano baa doorasho inagu horreysa inu systemkii kusoo noqdo.
Arag, war su-aasha ka jawaab, sida tahay uga jawaab aan ku weydiinayo. Waxaan ku yidhi, waxaad tiri reer walba jabhadaa samaysto, waa kula qaatay. Garxajis jabhadiisu la
Maaha soo idinkii sameeyey maaha, waa laydinka daba sameeyune, idinkii sameeyey, idinkaa sameeyey.
War aniga jabhadayda waa mar horena soo dejino, waana burburinay, wax maba hayne, dhegeysa. Laakiin waxaan ku leeyahay, hadda taladaadaana kula qaadanay iminka aad sheegayso, waxaad tiri reer walbo oo maaragtay Somaliland degan jabhada samaysto, Samaroonkaa samaysto, annaguna taayadii baanu soo celinaynaa, adiguna samaysta. Dowladdan iyo waxaan aad ka sheekeynaysa, ma waxay kula tahay Muuse inuu kursiga sii fadhinayo, madaxweyne la leeyahay oo dadka cashuur ka qaadayo? Taas wariyatay. Haddii sidaan qaadano doorashada iyo waxaan iyo dowladnimo xagga laska dhigo, iyo think ina Muuse uu madaxweyne sii ahaanayo, kursiga sii fadhinayo, gawaaridan qaaliga ku xaragooda?
Muuse Bixi ma marka horeba adima madaxweyne ku ahaa? Kuwaa kale uu noqonaya jabhadaale, jabhadaha kale aduu jabhadaada madaxweyne ba uma ahayn, reer ahaan baanu madaxweyne kugu ahayn, jabhad ahaan baanu kugu ahayn. Marka aduu Muuse Bixi miyuu sii joogay inuu sii joogay inuu tago, adi shaqa kuu taal maaha. Jabhadaada halkaa la fadhi, aduu mar hor madaxweyne kuma ahayn.
Maya, waa Isaguna jabhadiisii ku noqonayaa.
Maya, beeshiisa jabhadiisa ay taraysa, laakiin aduu Muuse Bixi iyo waxaana dee gawaarida dad ma geerashaad leedihiin buu kasoo kaxiyey oo bal amuurtii lama aragtanay.
Gawaarida Ha, cashuurteeda dhiiggaygu ka gato. Asaga abaartu haysa markuu imanayay madaxweynaha, markuu madaxweynaha u tartamaya, koob shaambuu hayn. Markaa waa billion dheer maanta. Uga keen, uga keen.
Ciro waa kan, waa kan, war waa kan Ciraba waxa weeye Waa
Muxuu gadan waayay horay? 100 sano jiraa, muxuu gadan waayay gawaaridan? Ilaa
War adigu ma waxaad leedahay hebelow?
Dhiiggaygii tawaarun muxuu gadan waayay? Ilaa shala buu dhalane, 7 sano ka hor buu dhalane, dalka wuu joogay.
Waa bal ku soco.
79 sano jiraaye, muxuu u gadan waayay baabuurta qaaliga? Asaga maanta ku xaragoonaya soo dhiiggaygi.
Cunto iyo Wani waadhe siyaasadiinni maxaan cunaa, maxaan cabaabay kusoo ururtay. Hebel baa gaari iibsaday, hebel baa halkan maray. Berigi hore saas u ekaa, before iyo after baad la wareegeysaan moogta. Cira siduu ekaa? Waa kii halkan Finland joogay, xanaanada fadhiyey. Markuu siyaasadda soo gala, cashuurtii loo furay. Horta yara kaayid, horta soo imika Cira ma wadatid? 12 sano cashuurta Somaliland qaadanaya, kan 7 sanaa buu joogay.
Waa khalad.
Guri de hortii kaayidi qaxoonti buu halkan ku ahaa. 12 sano baarlamaanka fadhiyey, 5 sanana waa la doortay. Maanta waa ganacsade weyn adeeg.
Muxuu ka ganacsadaa? Waa
Dee horta u kaadi, de horta waa ka adhiilaha dhegeyso, waa ganacsadaya. Maalintuu Finland ka tegayay, horta ii kaadi, dee horta u kaadi, horta maalintuu Finland ka tegay waa kan Kantulu deganaa, carruurtu xanaan meel xanaano carruurtu hayn jiray. Sawiradiisii hore haddaad doonayso before iyo after waad Muse ku mashquulsan tahay. Bal hadda Cirana soo eg, cayr baa halkan ku qaadan jiray. Maalintii uu tegey uu baarlamaanka noqday, cashuurtii dadku qaadanayay Muse Cabdalle Misri Garxajin siinayna ummadoo dhan baa lahayd. 12 sano uu joogay, inta gawaaruu leeyahay wadaga arkay, inta dhuluu leeyahay wadaga arkay. Marka hebelba before iyo after intaad naga diiso sheekadii TikToka, waar waxa weeye jabhadaan idinkaa furay, xukuumaddu iyo madaxweynuhuna idinkuna waa ku wasiiraa kuleeda waa joogayaan. Jabhadahaasay nagu badisaa, jabhaddaa idinkaa furay. Doorashooyinkan waxaad ka sheeganaysaa idinla qaadan mayso. Kadib baynu waxa weeye xaal iyo xisaab la iman doonaaye. Xamila ina wareerin.
Maya, ina raaxa.
Wareerkii naga daa, wareerkii naga daa.
Waa wax ku yiri brank ma horta waxa tiri ninka cashuur buu cunaya. Cashuurta waa la wada cunaaye, xaq buu lahaayo, dalku u shaqaynayay, wax ka badanna muu qaadan, ma garanaysaa? Oo wax meel wax kasoo galaanba ma lahayn. Dhiiggii wuxuu xaq u lahaa buu qaadanayay. Wax ka saa'ido maaliyadna ma maamulo, cashuur qaadanna maaha, kastarna ma joogo. Horta Cero wuxuu qaadanaya wuxuu xaqa u lahaa 12-kaa sano. 12-kaa sano asaga keligii muu fadhinay.
Dee Muusena xaq buu leeyahay. Markaa isaga maxaad ugu diidaysaa? Ama gaadhi ha ku iibsada ama gabadh ha ku guursaday. Waalidan iyo lama aragtanay.
Taasi way ka gawaaridan eeg. Waxaan ka sheekeynayaa muhiimadda waxa weeye, maaha muhiimadayda boontigaygu maaha madaxweynuhu gaari qaali oo ku socon karaya ma waxa kama hadlay, laakiin muhiimadda waxay tahay yesterday, 7 sano ka hor markaad meeshaan imaanaysay, wuu cagcadaa Muuse, waxba muu wada fahmaysa.
War Ciraba waa qaawanaaye, war bal amuurtanaga.
Sugtay asagoo saasa. Marka maanta inuu asagu million dheera hata waa million baa billion dheer waa wallahi Dahabshiil xataa waa ka lacag badan yahay
Dee isla Islaamihiisun baa oga, anu miyaanu hore anagu ma ogin halkee kusoo aragtay idinku? Yaa idiin soo
Waan ognahay, Berbera baa isagaa haysta kala bare, waxaan kambaniyaal iyo waxaan sharaagi ka socda isagaa leh.
Yaa idiin soo sheegay? Yaa idiin soo sheegay?
War waanu la soconaa inaad de wanigan waxa weeye nin gaajoonaya wax u eegaa oo uga warqabaa deriskiisii wagar, waynu ka warqabnaa, waa laska warqabaa meesha. Waxa ku yidhi dalka sidaas ugu raaxaystay oo maaragtay wuxuu horey usoo maray oo usoo dhibtoodo oo usoo duur usoo galo oo usoo maaragtay miraheedii buu guranaya. Marka maanta waxaa ahayd inuu odayo oo barnaamijka dejiyo, maaragtay kuwan calooshii la ciyaarkaa ee hoosta. Anigu waxaan aaminsanahay Muuse wax dhibaateynaya waa wax la talayaasha kuwa u ah ee shalay Twitterka waxaa kaga soo jawaabayay arrinka Soomaaliya ay samaynaysa. Yacni waa dad siyaasad xumada haddii gudaha, laakiin haddii aan gudihiina dab iskaga shidno, banaankiina dab aan iskaga shidno, dee ilaa xaalku siduu noqonaya? Waxaad tiri dowladnimada xagga naga dhigo, doorasho dhici mayso, Muusena sidaan buu xaragoonayaa, reer walba jabhadaada soo istaar. Bal dowlad iyo nidaam iyo jabhad xagee iska galaan? Isma soo galaan. Jabhaddu waxay tahay anagu waan
Yaa iskili dee? Soo idinku maydaan samayn wareer jabadaan imika aad ka xanaaqaysaan, soo idinku inoo maydaan bilaabin. Jabadu ha socdeen, ha diidin adiguna. Waxa weeye Muuse Biixi wuxuu cuna iyo wuxuu xidhay iyo waxaa nooga sheekeeyay doorashadii iska daayey.
Ilaa Jabhadu hadday socdaan meesha dhibaata ka dhacaysa dee. Jabhadu hadday socdaan nidaam ma jirayo, maamul jiri mayo, nolol jiri mayso. Muusena mu yaqaana.
Waa jireen War kuwaasina halkaa Balguudun bay fadhiyaan, idinkuna buurtun baad fadhideen. Kuwa kalena waa kuwa SSB, halkoodii bay fadhiyaan. Kuwa Habara walla halkoodii bay joogayaan. Dowladduna saasay nagu shaqaynaysaa. Jabhaduhu waa furan yihiin. Jabhaduhu waa furan yihiin. Jabhadu waa furan yihiin.
Point mar walba aan ku weydiinayo ka leexanayso. Okay, waxaad tiri jabhadda meel bay ka dhacday. You think ina meesha la fadhinayo meesha maxaa Balligubadle hadduu fadhinayo, muxuu jabhadda u samaystay? Mu soo galo meesha nacfigu yahay galo oo madaxtooyada soo galo.
Tamay eg damay U kaadiyo, eg hadhow toole jabhaduhu soo xeer ma laha.
Jabhad xeer la'aan umaan arag. Jabhad wax disho, waxbay dishaa, waxna way burburisaa.
War may waxay dilayaan iyo waxay iskaadayaan anu kumaan weydiin.